Kulankii wadajirka ahaa maanta ee golaha baarlamaanka Soomaaliya uu yeeshay wuxuu ku soo dhammaaday buuq, khaylo iyo dood, maadaama laga hadlayo dhammaystirka iyo wax kabeddelka dastuurka, gaar ahaan afartii cutub ee ugu horreysay ee laisku raacay in hooshooda la galo. Taas ayaa keentay horta buuq inuu dhaco. Sidaasoo kaleeto berrina waxaa laga yaabaa marka kulanka wadajirka ay u madlan yihiin inuu gacanka hadal isku bedelo buuqii maanta dhacay. Taas ayaa la dareensan yahay ama la rumaysan yahay. Sidaas daraaddeed, muxuu yahay khilaafkan? Yaa iskhilaafsan? Dhinacyada iskhilaafsan: xukuumadda iyo baarlamaanka, baarlamaanka iyo aqalka sare, xildhibaanada dhexdooda. Intaasba khilaafaadkaas u dhexeeya muxuu yahay? Maxay doonayaan qof kastaay ama koox kastaay? Maxay doonaysaa? Halkee ayay wax iska qaban la'yihiin? Waa su-aale aad isweydiinayso. Iyo dastuurkan rajadiisa mustaqbalkiisa in la dhammaystiray meesha aan ku qiyaasi karno. Intaasba mowduucan ayaan isku weydiin doonaa. Marka saaxiibada la wadaag, aragtidaada noo reeb. Aad baa u mahadsan tahay in channelkeena Saciim Daily 24 aad soo raacdo oo subscribe dhahdo, inaad share gareyso, aragtidaada nala wadaagto. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Channelkeena cusub ee TikToka naftirkii magacaas oo kale weeyaan, inaad soo raacdo oo aad mawaadiicdeenna aad ku tixnaato waan rajeynaynaa. Aad baa u mahadsan tahay meel kasta aad joogtid. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Sidaan wada ogsoonahay, maanta buuq lixaad leh oo dhanka haweenka ugu badan ayaa baarlamaanka Soomaaliya ka dhacay kulankii wadajirka ahaa. Guud ahaan kulankan afarta cutub ee laga hadlayo, 15 qodob oo ka mida ayaa ah kuwa xasaasi ah. 15-kan qodob waxay ka imaadeen qodobada 48 ilaa iyo 62 oo ah qodobo xasaasi ah oo ku tacalluqa dabcan xildhibaanada, siyaasiyiinta, qaabka doorashooyinka iyo guddiga iyo wixii la halmaala. Sidaas daraaddeed waa mid siyaasiyiinta gubaya. Qof walba, koox walba siday iyadoo wax u jeceshahay ayay doonaysaa inay wax u noqoto. Marka qodobadan laisku haya, haddii aan marka ugu horeysa sheekada u fahanto kuu dulmaro, waxaa ka mid ah matalaada shacabka. Ya shacabka wax dooranaya ee la dooranayo waa noocme? Qodobka 48aad ayaa qeexaya, waa laisku hayaa. Mabaadi'da guud ee doorashooyinka, 49aad qodobka ayaa qeexaya qaabka iyo mabaadi'da wax loo dooranayo ama lagu dooranayo, iyaduna qodobkaasaa qeexaya, waa laisku hayaa. Nidaamka doorashooyinka isagu naftirkiis cutubka 50aad waa laisku hayaa, oo qaabkii doorashooyinka ay u dhacayaan ama maaragtay loo nidaaminaya laisku hayaa qodobkaas. Hay-adaha tooska loo soo dooranayo iyagu naftirkood oo ah baarlamaanka iyo madaxweynaha ama xildhibaanadu waa laisku hayaa qodobkaas, waa 51aad. Muddo xilhaynta madaxweynaha ama xildhibaanada ama baarlamaanka, 52aad qodobka waa laisku hayaa. Sidoo kale waxaa laisku hayaa codbixiyayaasha, ya qof ma qofba ma qof iyo codba, qaabkee, nidaamkee, 53aad qodobka isaga waa laisku hayaa. Shuruudaha xisbiyada ee qaranka waxaan u malaynayaa cutubka qodobka 55aad waaye, isaga naftiisa dood baa ka taagan. Doorka xisbiyada, awoodda siyaasadda ay ku yeelanayaan iyo doorashooyinka, 54aad waa laisku hayaa qodobkaas. Waxaa kaloo laisku hayaa tartanka nooce ayuu noqonaya xisbiyada ay soo galayaan, 56aad qodobkaasi. Dhisidda guddiga doorashooyinka isaguna waa qodob weyn oo halistiisa leh oo laisku haystaa, 57 ilaa iyo 62. Marka guud ahaan waxaa laisku hayaa 48 ilaa iyo 62 qodobada ah oo 15-kaas qodob oo xasaasiga ay ku dhex jiraan. Marka yaa iskhilaafsan? Sidee ayaana laisku khilaafsan yahay? Qolo kasta ay maxay wadataa? Tusaale ahaan, haddii aan ku horumarno marka ugu horeyso, xukuumaddu iyadu waxay wadataa qorshaha dastuurka sida uga qoran ay kusoo qoreen waa cod iyo qof in ay shacabka ku codeeyaan, haddii ay xildhibaanada u codeynayaan iyo haddii ay madaxweynaha u codeynayaan, oo openna laga dhigo arrinkaasi, mid qarsoodi ahna laga dhigo, oo xorriyaddooda la siiyo qof kasta oo codeynayo. Deegaanada laga codeynayo inay furan tahay, ama dad gaar ha wada degaan ama beelaha wada degaan, in wax furan ay noqdaan oo horta dadku xorriyaddooda helaan oo liis furan ya in laga dhigo doorashooyinkaas ayay taa ku rabaan. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayay rabaan, iyo sidoo kaleeto laba xisbi siyaasadeed inay ku hardanto talada dalka ayay doonayaan, oo haddii la doono ku-xigeen iyo kusii xigeen madaxweyne ku-xigeenka ha loo sii sameeyo, laakiin in sidaa ay u noqota nidaamka madaxda dalka hogaaminaysa ayay rabaan, toosna loo soo doorto.
Ayay doonayaan oo dadka shacabka ay toos ugu codeeyaan madaxda dalka hogaaminayso. Sidoo kale waxay rabtaa xukuumadda ugu muhiimsan madaxweyneynta 5 sano kale in laga dhigo, iyaga iyo xildhibaanadana isku mar doorashooyinka inay aadaan ay rabtaa. Dastuurka saa kusoo qoran. Awoodda doorashada dastuurka ayay iyaduna ku qoreen, qaabka wax loo dooranayo iyo maaragtay guud ahaan guddiga doorashooyinka, qaabka doorashooyinka ay u soconayaan, waxaasoo dhan in qodobka dastuurka la dhexgeliyo asigana la adeegsado ayay doonaysaa xukuumadda, oo nidaam kasta oo socda dastuurkaasi dadka inuu hago oo looga haro. Laakiin baarlamaanka wuxuu u diidan yahay arrinkan, si ka duwan ayuu arkaa. Tusaale ahaan, cod iyo qof maba doonayo xildhibaanada, oo waxay doonayaan liiskii xirnaa, kursigan reer hebela iskale, hebel baa soo dooran kara, reer hebelka naftirkiisa reer hebel baa laga dooran karaa, reer hebelka naftirkiisa qofkaas iyo qofkaas baa laga dooran karaa, oo hoos jufa iyo qof iyo shaksi laisla ogyahay in lasoo saaro ah. Noocaasay rabaan xildhibaanada, way ku diidan yihiin. Marka xukuumadda iyo dastuurka wax ku qoran, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen naftirkii waa diidan yihiin. Tusaale ahaan, in ayaga ay doortaan ay doonayaan halka shacabka soo doortaana laleeyahay. Waxay kaloo meeshaa weynayaan inay iyagu wax doortaan, waxay kaloo weynayaan madaxweyne inay doortaan, ku-xigeen inay doortaan. Sidoo kale ansixintii ra-iisul wasaaraha oo kale ay ansixinayeen way diideen. Haddii madaxweynaha xataa uu soo doorto madaxweyne ku-xigeenada ama ku-xigeenka, iyagu inay ansixiyaan ay rabaan. Taasna meeshaa laga saarayaa oo shacab baa dadkan soo doortay, madaxweynea sii doortaa la dhihi karaa. Marka way diidan yihiin iyagu, waxay rabaan wixii ay ansixin jireen iyo iyaga inay wax doortaan. Doorashada, sharciga doorashada baarlamaanka weli gacanta ku haya. Tusaalehaan, Cabdi Xaashi iyo berigii waxay isku qabteen madaxweyne Farmaajo iyo waa garan kartaan. Markii la keenay Mursal guddoomiyihii hore waa garan kartaan, nidaamkii hore dalka ka telinaya iyo mucaaradka wixii dhex maray. Doorashooyinka waxay hoos yaaleen baarlamaanka. Baarlamaanku in villadu u hogaansamo ay soo qabsato waxaa keenaya waxay rabaan siday wax u soconayaan inay iyada maaragtay hogaamisa ayay rabtaa. Sidaas daraaddeed marka sharci oo baarlamaankan soo qoray oo doorashooyin ah ayay nimankan ku xisaabtamayaan, laakiin dowladdan waxay rabtaa ama dastuurkan waxaa lagu soo qoray sharci dhigan oo la raaci doono oo doorashooyinka ah. Marka xildhibaanadu tan ma ogola, wixii ayaga ay maamulayeen iigu dar, ii qoonday, aniga waxaan iigu dar, aniga kan iisoo door, iyo lacagihii dhaqaale iska daba ordayay ayaa la doonaya. Taasna inay meesha ka baxdo sharcigan wuu sababaya. Marka ma ogola xildhibaanada, taasay xildhibaanada iyo isku khilaafsan yihiin xukuumadda ama dastuurka guddiga labada dhinac ee soo process garay dastuurkan hadda wax laga bedelayo. Waxaa kaloo jira khilaaf kaleeto ka dhexeeya aqalka sare iyo aqalka hoose oo dabcan isku haysta awoodaha. Tusaale ahaan, hadda awoodda waxaa leh baarlamaanka Soomaaliya leh, oo aqalka sare markii la dhisaya baarlamaanka sagaalaada umaleynaya awood badan ma lahan. Waana khilaafaadkii dowladdii hore madaxweyne Farmaajo waxyaabihii asi Cabdixaashi iskugu dhaceen oo kale haddii aan ku celiyo, waxaa ka mid ah in aan la tixgelinin awooddii uu lahaa aqalka sare oo keliya ama dowladdii hore Xasan Sheekh xataa baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka keliya in lasoo qabsado oo asiga laga dhigto gabaad oo lagu sameysto wax kasto ayaa suuro gasho. Sidaas daraaddeed marka aqalka sare waxay dareemayaan inaan awood lahayn. Marka waxay ka shaqeynayaan baarlamaanka iyo aqalka sare dambe imaan doona 12aad inuu noqdo mid awood uu leeyahay aqalka sare oo ay wax ka wada ansixiyaan, haddii wax la dooranayo wax ka wada doortaan, haddii wax la diidayo iyo haddii wax lasoo diyaarinayo inay isku si uga shaqeeyaan ayay rabaan. Dhinaca kale waxaa jira khilaaf kaleeto guud oo dhankaasi haweenka jira Soomaaliyeed ee baarlamaanka ku jira. Haweenku waxyaabaha isku hayaan waxaa ka mid ah waxay ugu yeereen qodobada qoondada dhalashada caruurta, qoonda baarlamaanka 30 in loogu xuso caruurta jinsiyadooda iyo mooshinka ay keeneen in wax loo ansixiyo ah. Tusaale ahaan, xildhibaanad ama senatarad sareeda oo guddiga haweenka ma aragtay aqalka sare waxay iyadu qabtaa in mooshin ay keeneen iyadii koox ay ka mid tahay oo 90 iyo dhowr qofood ah oo rag ay ku jiraan baa waxay wataan in loo ansixiyo 30%-ka haweenka inay ku yeeshaan dowrka siyaasadeed dalka iyo sidoo kaleeto dhalashada cunuga aan Soomaaliga ahayn inuu Soomaali noqdo. Taas marka xildhibaanada qaaraa ku raacsan, senatarada qaaraa ku raacsan, laakiin waxaa soo baxay qaar haween oo arrinkan diidan oo iyaguna leh, sida xildhibaanad Rood oo kale, waxay leedahay 30% waan ku raacsanna haweenka, laakiin kuma raacsanin dhalashada cunug aan Soomaali ahayn in Soomaali dhalashadiisa uu qaato, kuma raacsanin. Waxaan keenaynaa mooshin ka dhana mooshinka ee keentay guddoomiso senatarad Sareedo. Taasna waa khilaaf kaleeto oo haweenka dhexdooda haysto oo kala jibiyey oo meesha ka saaray awooddii dastuurkan lagu ansixi lahaa. Waxaa kaloo soo baxay aftida dadweynaha waxay ugu yeertay oo xukuumaddu ay ku fududaatay iyo baarlamaanku ay soo dhejiyeen oo ah dadweynaha inay u codeeyaan ama la tashi ay ka sameeyaan dastuurkan inay raacsan yihiin. Taasi waa khilaafka ugu weyn ee laisku haysto. Xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo xildhibaanadii oo aan heshiinin ayay iyaga shacabka wax weydiinayaan iyagoo aan heshiis ahayn. Taasina waa mid kale Oo jahwareer kaleeta oo keeni karta khilaaf kale oo arrinkan dastuurka.